Dhegtiisalku dhooro. Qabiilkana dheebayay dibingana deersiyey. Dhallaanku koraaw dhegtiisalku dhooro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Runti in Sheeg oo Runta Sheeg oo geedka dad badan martininka e. Sida horey aan sheegay, barnaamijkan qaybtii lamaad ya nagada doona, maadaama cabaar un ku hadalaani qabyaalada ama qabiilka waliusa ay. Mayba hani biiray barnaamijkan, ha ka biiray abwaankana Cabdulmajiid Macalin Cali ya ha ka biiri, ariitana Aamana Maxamed Cabdi yeena hani biirti qaybta gabdho. Marka kolley lamada qof kale ila fadhida kasaasan lama eedan la shal ere eedan maasin yoona barnaamijkii horena noo kala qayb galaayeen iyo weli dhalinyartan iyo gabdhoogan iyo dadka martida ka ee barnaamijka qaybgal dhammaantiyo eedan kama hadnagaana. Mayba faday intii aan ha ka dhawaayo inuu ku faa'iidaysadaan abwaankana Cabdulmajiid Macalin Cali, lan isin kasaasan waaye, lan may leerays bulshada dhatiya maga kale waaye, lan maybu waa haliyey e usiina dadka eedan ka halgamaayo, eedan dadaalo, gabayadiisna may leerays eed dadka saameeyayan ku mid aw. Abwaan, markan koreyta ha ka dhawaaw barnaamijka Runti in Sheeg Runta Sheeg oo un geedkii martaqaani TV-ga dowladda Koonfur Galbeed stuudiya magaalada Baydhabo ee kaleta yaa kii dhawaaya, ha ka dhawaaw.
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Eed iyada mahadsanta, agaasime, adiyo dhammaan howlwadeenada TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siin mahadnaya marka hore waan ka dhawa.
Masha Allah.
Talabaad eeda ka faraxsanayna qayb kunagada geeka dood cilmiyeedku ama fikir isdhaafsigu muhiimka ah waqtishayna ka beegan. Inaan qayb kunagada geeka baahan barnaamijyo noocan ah unoo fursad noocan aan hela jarna. Meel oo hoosaada iyo durjiili iyo goonaha ka wada jarna geeka inaan ani iyo saaxadda iska aragna.
Sax. Mahadsanta abwaankana, Ilaahay khayrka siiya. Adigna mayba kinkama hadnagaane ajiibitaankii aad ajiibtay, kooyowkii ada koyti, tallaabadii ada qaadi, waqtiga ada gelidii, eedan ka mahadsanta. Mayba waa walaa unan intiniska koynayna ama barnaamijkan unan daadiyayn, mayba waa dadkaana sidii wal aan tara lahayn, anka tara lahayni, codkaana banagato, codka banagato, carabkaana nagado, wal Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaana geli ama hebadkaana geli, intiuna dadkaana anka deeqna, yaa intiniska koyni. Abwaan, sida ada la socota, Koonfur Galbeed beryaalkan ama khaasatan magaalada Baydhabo mayba ku socotay ololo oo qabiileed yaa ku socday. Marka barnaamijkan geeka qabyaaladaas yaa ka saabsan yahay. Marka se in aragaas aragtida may eta magaalada walaago yar may leedahay isu buuq badan la geliyey, dadkii may leedahay tashwiisha laka furay, lanko ganacsi an furnay hataa obsi galay, ganacsi shay makooy koro, jidka isu fadaw ma mara koro, meeli fadaw miin baha koro. Wal oo may leedahay isu ummado kale ha ku gudubeen ya unina geeka iska haysana. Marka aragtida may eta abwaan, maadaama adiina kumid eta abwaanada Koonfur Galbeed?
Agaasime, eed iyada mahadsanta. Aragtida horta ba aragti idaacadu wayba qayb ku ah bulshada oo deegaanku oo saameynta kale wali xumaange wali samaange deegaanku ku dhiyo.
Naam.
Horeyna aan ku hadali, haddana amaam aljamaahiir waybo insha Allah mar kale sheege. Waan edaaya, waan adkaaye.
Naam.
Magaalada Baydhabo muddadinka dambe la ciirciirasay dagaalo oo afka badan yaa la ciirciirasay.
Naam.
Bulshadana bang nugu dhawr negative inay buunbuunida.
Sax.
Wal yar jareen oo dhibaato ee magaalada ku jari jareen.
Sax.
Laakiin kubad badini, eedan kubad badini.
Sax.
Yani dhiniga xumaanta eedan adeegsan.
Sax.
Ku hadalni oo sirri ay si jahri baan ku hadalni.
Naam.
Saasoo kale walba gabay ka sheegnay. Gabay ku suubi oo media geli, TV ku bay oo YouTube gali. Iyo jaro oon ku hadalay arrintaasaytii. Mar labaad marka koowaad ma Hadda ka hore dheedi sano iyo xoogaa yar ka hor yasa amal magaalada marxalad noocan ay galnay.
Sax. Naam.
Liifo ku tobana dadkii geeka iskula qayb qaaday barnaamijka. Eedan kala jari dabcan. Iyo yarko uso ehelayin oo markaasaytii walaalis laka dili. Barnaamijka laka dili ee arrintaas lan dili.
Sax.
Iyo inuu goyro ka dhaawacmay isbitaalka booqan usiina ka beeli xubintiis taranka ka beeliya jari.
Sax.
Barnaamijkaasna ku hadalnay. Way soo binay dhalinyaro isku dhafe oo dhalinyaro reer deegaanka eh oo arrintaas ku horseedasa. Wayba soo binay inaynu dadkan edayn inaynu calaa diyaarin ahayn. Markay ma weele dadka oo walaha abaabulow oo insha Dadka yarada koryow ama bilaanta oo dagaalka ogaso ha alalaayasa, yani dhibaatada iyo madeerasa.
Sax.
Dhibaatada dhalinyarada deerasa.
Nacam.
Haddii oo reer kun geek wal dilaan, for example, Ilaahay mana tuso, eedanga wal dhibaato la deersi.
Sax.
Anil inku aare.
Sax.
Haddana eedan inku aare.
Sax.
Eedan, yani dhalinyarada dhibaatada dadka bay deerasa, waa dhibaatada deerasa dhalinyarada oo masaakiinta iyo deerasa.
Nacam.
Arrintaas ku hadalnay, dhowr mara ku hadalnay, waa noo in sheegada man roojiyana. Xadiidka rasuulka ahay, "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi."
Nacam.
Haddii awoodnana, fabilisaani.
Nacam.
Fabiqalbi.
Nacam.
Un lisaanka rogno, markuu haddii awooduna galanta an kuroojina maqabna.
Sax.
Laakiin barognina ku hadalna.
Nacam.
Ku hadalnay, way buu hadal oo adag ku hadalnay, gabayna ku suubini.
Sax.
Maan roojiyana waan wadaan insha Allah haddii Ilaahay.
Eedan waasanta abwaan hakinagada doona. Mayba iyana haka dhawaayi doona aritana, Aamana Maxmed Cabdi. Aamana, markan ku horeyta haka dhawaaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, istuudiyaha magaalada Baydhabo iyo barnaamijka Runta Iin Sheeg iyo qabyaalada una geegu ku hadalaan. Haka dhawaaw barnaamijka.
Bismillah, maasha Allah. Eedan ka dhow barnaamijka. Wayba geeka fursad an weelanay ama meel laraayiso weelanay inuu ku hadal wal badan way kuga hadala jari, dheegi jarnay TV lagu hadalaay. Wal isku indha taraay, isku dhega taraay, geeka intuuna inta kuga hadalno meel laraayiso bulshada walaalagaana man kaga shaacino.
Nacam.
Wal yoo ku jaahil siiya, wal jaahil ku yan un kugu jaahil beeno, wal un kugu rono ka dan wal yoo un ku yoo un ila fahmaan madasaytan ay kala wadaaga.
Nacam.
Ya meel laraayiso eedan ka faraxsanaba.
Maasha Allah. Amanoy, eedan maasanta, kolley mayba kumid ataa ku qaybgalayaalka barnaamijka oo geekal ka martiqaadiya kumid ataa. Walanu kuga hadalayna mayba waa wal oo magaalada Baydhabo ku teeganayay oo dadkana aan dhega jilicsano iskaga qobsadaayanoo markastana iska faanaw. Weli siiba faangna jara oo magaalada dhatiya eh qabyaalada mayba kusii doran dadka qaar ma casabiyadiyo qabaano may leerayso lanka xoogahoo tira badan oo balaannaga toy siiba balaanta an badan dhiniga faanka haddii la erano meelo oo meel leerayso bulshada suuqa iyo haddii aad seeta bakhaaro iyo markii aad seeta meelo nyaanyada laka gado markii aad seeta islaanta mayba leeta waryaa anagoo reer hebel eh ya ada miiskay kasuruma korte mase taabado korte nyaanyadoo leh haddii lagu kasuruma islaanta saasa leta. Marka aragtida may eta macnaha maadaama isin hanraabta geedka matalahaytaan isin TV-ga ku galle macnaha arrintaas dadka saasan ka dhega nugulo balaanta saasan iska faanaso oo markii la taabadona ama markii lama qof isqobsatona qayliyaaso oo balaanti dadka dhan isla kiyaasa ada markan aragtida see eta oo arrintaas ka saabsan?
Maasha Allah, agaasime, horta jarta walaada sheegte, faankana jara. Faankana maba eraan gabar le, bilaan le meel eraasan qaasay magalkana hata jara.
Sax.
Qaarka faanta Eed eed.
magalkana faanayana? Haye. Magalka ama ba galanta lay ku hadlayana lahay, faanka ka jara.
Haddii galanta lay ku hadal jara, hada faankana hata ka darsana.
Haye. Ilaa Haye.
badan naarkana jara. Meel eraayiso magalka naftar iyo been iska faanaya, yani dadka madalin fiiri majority minority, dadka majority ee ka faanayna. Qabiil hebela halanka madusar in laan gaab ee tahay may haytaa.
Sax.
Anoo laan dheer ee marka yaraa. Markuu magalkan eraayan bilaanta le min badan.
Sax.
Suuqa nyaanyada madala seedan bilaanta jaran saasayt eraayan. Laakiin way balaan hayna saytaana ku jaahil sun oona meel eraayis wiilashaba qabiil yoona wallahi ka jaran. Aawateed yaa ka jaran meel eraayis in badan masqanta lagu qabsaday masqantiba qabiil lay ka baadin.
Aha, may ku warsaday ada Baydhabo ka dhalatay maha?
Maka dhan laakiin ka barbaar.
Ka barbaartay. Hora qabiil qofka la dagaalay?
Maya.
Hora miska la dagaal, ad walkii kala dagaalay?
Hal mar xasuusadaan Muqdisho Norway oo gabar iska dagaal.
Haye.
Dugsi dhikadaay.
Haye.
Marka meel eraayis dugsiga way bahay Nuurul Islaam la eraay, maasha Allah. Dad oo way bar dhikadaayeen oo macallimiin oo Raxween ay dhikaaya.
Haye.
Xaafaduna deganayn madasayta xoogaa Raxween badan ay ta KBB la eraay xaafadda.
Haye.
Marka xaafadda sayta deganayn dugsiga saa dhikadaani, dugsiguna dhikadaan markuu way banay dhikadaan gabdho Majeerteen.
Haye.
Yani kala jaran dugsiga. Markaas waliba sameynay, hadda si dugsiga isla dhikadaan qabiil walba ma kasaan. Sinu murogna markuu maalinga macalinkii dugsiga dhikaay. Yo way beeran ada yooga dhatiyo mad isla hadalaa, af Raxween iskala hadalaa.
Haye.
Yooga isla hadalaa markuu marwalba way beera jartay, acuudu billah, af shimbire ku hadlaan dadka afkooda lama garanayo be, walaasaa eri jartay.
Haye.
Madasay raad walaala shimbirley ku dadaan walba ka hadlaan walba makoo galne. Isku dhaaf wadan kasaan way kiin fasiray sheeg.
Haye.
Madasay bartay waxa ma waraba inaa barte iga leexo. Waaye gabdho kale Raxween inay la dhikadaayna mudun una dhan dugsigiisuna dhikadaayna mudun geeko kumid ee ani macalinka isla hadalaan macalinka markuu su'aali weydii su'aalaan ku jawaabay.
Haye.
Oo adina ma Raxweena ahayd iyo weelaaya ahayd.
Haye. Kasi, haye.
Waa ii gambaneeda yar.
Haye.
Madaseer maay, ee ii qaladaas yar.
Haye.
War kuma malaynayn yarta, qabiiladan kale kuma malaynay.
Haye.
Madaasay beeran hobada yaalasi, Raxween aha.
Haye.
Dadkaas ma ku liidano ere.
Sax.
Markaasay taaba yartay, wallahi ay gambatay yartay. Sax. Haddaan ogaa lahaa kulama hadli lahaynba. Wallahi beeran saad inyasta kudaa intaan kinyasi ogteer.
Sax.
Adaya tintaan ma jirtaa ta ogaadiye.
Sax.
Ani maba ogaadan lahay, dugsigu maba dhikada lahay, dugsiga Raxween ogta horta.
Haye.
Xaafadana Raxween ka badan. Ma jirtaan geekan tuwal makaaye.
Sax.
Xaafadda dhaa koo saaran lahay, haddaan ogaadan lahay, reer geek walaalay nagatay dugsi sadhakadaan isla rognay.
Eedan maasanta, eedan maasanta, Aamana, may kaledo su'aalanka damboyd kuweydiiyey hor shaqo walkinka diiday qabiilnimo ama laka weydiisay laki adkay jarte?
Jarta agaasime.
Haye.
Ani waan horta intaan Baydhabo wan yacma la roog hadda.
Haye.
Hal sano roog ku maqanay magaalada. Laakiin xoogaa anoo aqli leh ku taab.
Haye.
Halkun sana anoo daroogi meelo badan arag. Anoo secondary dhamaaya hayta jaamacad san dhikadaay, marka wayba meel badan shaqo ku weydi. Haddii ada bareen cad lakin erna hebel, qabiilka se, qabiilka ay haddii lakin erna. Wayba laka warsaday, yacni sidii sheegay qolada eh.
Haye.
Yala keere.
Sax.
Marka shaqi apply gareey, exam yaa liinkabeeri, exam ka galni, interview ka bani. Markaas wayba lis weydiiyey, qaftun ay kase. May kasaasa ma erna, ay kasaasi taa.
Haye.
Geek qabiil meelusna deersi.
Haye.
Marka wayba leeray, qaftun ay kase.
Sax.
Marka ana, maasha Allah, aawkay meelo caanka ah, haddun aan kahayn. Un ma ka barbaarna, laakiin kanagada fadhiyoonayna xataa.
Sax.
Wayba leeray hilantu ahaa, wallahi lan la kasoo dhalay, laakiin la dadka inta leen ku baahan ma eh.
Haye.
Aqoonyahan kasoo dhalay.
Sax.
Laakiin qabiilkiisin weydiyahay taa ama dadkiisan baahantin, geek ma eh. Waayo lama qabiil alin ku baahanay meel. Lamada qabiilna managa.
Haye.
Jaabay saar mudunga. Dadkiba loobi.
Wallahi dhawaa jiro, wallahi. Haye.
Markuu meelana deersi qabiil.
Sax, maasha Allah.
Ana markuu meen ku xumaana. Wayba liyaarahin qafaa ibeer wayba erahin aamin mi aha.
Macnaha marka ku xumaado way tahay marka haddii qabiil ba lakii reebi aad aragtay.
Agaasi.
Macnaha may la xumaado way tahay aarsato fadaasay, may la xumaado way tahay marka maadaama qabiil lakii reebi aad.
Walin ku xumaado waay. Yani Way oo yani yaab babaan meel la fadheeday ma imagine ay la nagati.
mise jaahilnimo aragtay aad. Haye.
Lankun geeka aqoon walaha baradi.
Sax.
Yani juhdi ha sameey. Geeka lan walahan baran haddaad boos aad gelida, aadan gelida. Qabiil ahaan aadan gelida. Wayba waloonay caqlan qaadaan, lan aqoonyahan ee meelo fadhi geeka aqoonyahan iska sheegahay.
Sax.
Oona meelo shaqee dhiji meelo madax ku ahaa usleeyay meelo lan wiil iska sheegahay dus meel ha fadhe. Oonay geeka intuu iskiin weeri kaara hebel ee kase qabiilka saytu qabiilkaas min baahan ayna noo dhaaf. Lankasaytu may ka qiyaasas ma kuwada xumaase waa maya.
Sax.
Wala dadka xumaato meelo meel ilaa lankasaytu hulus ayag ma ashiidi. Aqoonyahan iska sheegay balse wala iska hadalo.
Sax.
Haddaad ogaa haddaad dheegta.
Sax.
Waqti inay xumaado leh.
Sax waay. Macnaha intiisa landhamidii la ku qaaday.
Landhamidii la ku qaaday jaa.
Eedan maasanta Aamana, eedan maasanta abwaankayaan nagday abwaan Aamana dheegahayta. Qisadii taariikhdii dheegahayta. Arrimogaasna kolley dad badan a qaban oo kolley hataa dadka ku qiib galay kumid ah. Oo in badan ana dheegay naftukay markii magaalada ana kooyi, meelo la seedow, hay'adda la seedow, lanka markii shaqaha ku bato oo kale may leeyaha, meelas qabiilkaasa haysada camal ya leeyahay, bal ku dhaadhacsan hebela rooga. Marka lanshay lay jeeyay isku dhaaf camal. Lan lanshay hayna meelas ma seeda. Ya lanka hadda isku markiiba isku dhaadhiciye. Marka dad badan oo shaqo saas daraadiya hataa lankay ciilina jiraan. Arrimogaas marka iyana seen aragaas.
Bismillah.
Wala yateegin ma kumid ah iyana caqabadana haysat ma kumid aha?
Eedan mahadsantahay agaasime, taas dhini kale ma kahe. Ana ma qaba sida dadka qaban.
Sax.
Dhigaaga badan ka dhiyan. Dad badan oo asxaabtay ama oo dadka aniyo wada shaqeynta noo dhexeyta ama sheekada noo dhexeyta dhowr badan ku dheegi.
Sax.
Magaaladana ka jarta.
Sax.
Hadda dad inta fadhino baa doogi lahaa qaadi.
Sax.
Run horta jarta.
Sax.
Haddii aad meel roogta, wayba aad boosa koobana lanka kuwada shaqada siyaas way balanka aad gordaas.
Sax. Sax waay.
Taas dadka dhibaata ka sheentay markii wadanka xaalad xun ka jara. Lankasta geeg shaqa meeshii kor. Aad ka kalsoonto oo hebel hebel dhali oo gorot inaad shaqaalaysiid, way buuhan inii hoola kinka socoto aad ammaanka iyo nolol aad ka ilaalsata. Qayb kumid ah warta taas.
Sax.
Tan lamaad qof shaqa lanka diidi.
Marka lankaas macnaha maylay basuubiya lataa Lang ma iska hadlaayo koro, saas daraadii aaminaadii yaraati.
Qayb kumida cudurdaar, qayb kumida lan siiye.
Ha, macnaha walan cudurdaar, walan cudurdaare.
Qayb kumida walan cudurdaare.
Sax.
Percentage-ka heri oo meel raay qofka kale oo shaqadu mudanaay oo qabiilka waay. Taasoo bo insha Allah mun qornay qofku.
Sax waay.
لو اجتمع الناس أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك.
Nacam.
Reernoo makiin diidi kor, reernoo makasii kor. Walaakiin qoran helaasa.
Sax waay.
Ama reer hebel haysaday, ama ay haysanay.
Sax.
Intaas taasa ku eran lahay.
Sax. Eedan maasanta abwaan, waa sida aragtida ay eete. Dad badan laku yaaba aragtida ku duumin yoon antiyo qaban. Isleyin mase naftishoba iskaga ciilayaan sida hadda gabartan oo kale, dad kale shaqa macnaha isku dhaadhiciyaayaan lahaan ka diidiba mase yogo hataa imtixaanka ka baaseen hataa laku wareejiyay lanko kale lasi hataa iyo naftishoba intii jarto dhii korta. Markii aragti kale oo dadka arrimo bulshada ka dhex jiraan intii hataa laku yaaba. May koofaday marka abwaan, gabayo ya tiridi oo qabyaalada ka saabsan. Marka gabaygaas jare. May kii dhali?
Way dhaliyeen horta marxalad kasta wali roogdalan ku hadlay.
Nacam.
Kan qabyaalada leeyma marxalad badan dhowr laha mari. Way bua ku hadalay.
Sax.
Way bua waqtiga la roogona jiila le iniis hadala ama wal suubi leh. Shalay dada lahaay.
Sax.
Berihi haddii un gudubnoon dada leh.
Nacam.
Laakiin geedka la roogoni hoolana teeganta. Marxalad kastoo hana marta inteen haddaana ano fanku iyo kajari iyo caqliga iyo cilmiga koreen kajari. Marxaladan ku shibeen leh.
Sax.
Walow fursad aan helna inaan TV Koonfur Galbeed mise TV lamid eh aan ku gudbiyaan fursad aan helna.
Sax.
Haddana wayba social media iyo si kasta iyo idaacado oo localka eh yaan isticmaalay gudbiyay. Marxalad badan abaari laha mari.
Sax.
Mar oo kufsiga hanuun saameyn badan ay lahay jirtay. Ku hadalay.
Sax.
Xafladii 8 Maarsa kula qayb galay qolada oo hooyooyinka oo boqolkii degmada.
Sax.
Kula qayb galay sanadka 2017-dii. Oo kufsiga eedan badan ay.
Nacam.
Iyo kula qayb galay.
Nacam.
Anoo kufsiga markaas ku hadalo iyo qiimaga balaanta bulshada ka dhexliyi anoo ku hadalo.
Sax. Nacam.
Tan qabiilka teeganayaan ogahay tahay inuu waajib oo saaranyi ya dareem inaan ku hadalo. Markii wala geedkii aawka hoose ona hirgale.
Nacam.
Haddii aan geedkan aan ku hadalna, shalay aan wila ay koryihiin wadankan qax iyo rafaad iyo bilaa ilaa ay koryihiin.
Nacam.
Haddii aan geedkan arrintuun hindho ku fiirsan shub ku era.
Awlaadana saas.
Ani awlaadeen in rafaadkii roobka ka koriyo magaalada.
rafaadkii roobka Eed iyo eed.
Taasa ku roray ana naftarka iyo qoyska iyo dadka magaalada.
Sax.
Yaan gadanayay. Tan kan ummada Soomaaliyeed iyo saan ku dhan gadanayay. Gabayga dhammaadii maha ka koobo, yani Baydhabo iyo Digil iyo Mirifle maha ka koobo. Maga Soomaaliya adeegsaday.
Sax.
Markii hore Baydhabo dagaalka qaraxa, daafa nabad ma hadas.
Nacam.
Ho daafa dagaal qaraxa, Afgoy nabad ma hadas.
Nacam.
Afgoy dagaal qaraxa, Xamar nabad ma hadas.
Nacam.
Wadanka dhan is saameeye.
Sax.
Wal aniga noo bilaawday way deeray, ma dheer deeray. Inay la ciribtiro.
Sax.
Ujeedana wadan aan ku lahaa. Wadanku ammaanji xasilintiisa iyo ummadda dhan ka jarta.
Sax.
Ana dareemo ku tiri gabayga saas.
Sax.
Kalifi.
Haye.
Waana ku hadalay.
May ku mid tahay marka gabaygaas? Intiri kortan.
Keentiri korkii sheege. Qofka sugaanta horta meela ku kore.
Nacam.
Way jara dad gola kafuul lero jara.
Sax.
Way jara noocyo badan jara sugaanta dadka oo soo biyayaan. Iyo la isticmaalo dhacdo qalcado la isticmaalo.
Sax.
Carabto eraase, buxuur eraasa.
Buxuur, haa.
Unin dhacdi eraana.
Sax.
Qof kasta dhacdo isku koro jara.
Sax.
An dhacdooyinkan ku koray ba kumid ahaa miisaanka oo wada ku koray oo dad ummada deegaankan roogda.
Sax.
Oo luq afyo iyo ku koray.
Sax.
Walana ku hadalna ba sheegay dhibaatada teegan. Wali sababi. Iyo waliya sababti dhibaatada sayti.
Sax.
Iyo sidii lagu gudubo.
Sidii lagu gudub lahaa.
Afarta shay ba ka caddaayay.
Sax.
Madiyan wartiriyo.
Haye.
Laba kastoo na tiriyan saasa ka daayay. Kana saasoo kale ba sheegay.
Sax.
Ummata xaalka marahayta. Sidii shalay hayti. Sida hadda eta. Wali ka sababi.
Sax.
Iyo haddii lanku surugna meel la deeri doono. Yaa ku ka hadalay.
Haye.
Goy bilaw shay baxay, ummatun ebarka roogdo adduunyada ku herti. Madaska toosanayti.
Haye.
Isjiilan dhatiyo lahayti. Safarka injirmaadaw sheewlaa isku bahu lahayti.
Haye.
Ismartigeliyowa lahayti.
Haye.
Afyaal duhowa lahayti.
Haye.
Ugaas taliyowa lahayti.
Haye.
Laku amar dhiigowa lahayti.
Haye.
Dhalinyar iska hiranga lahayti.
Haye.
Inshal miranayni lahayti.
Haye.
Dogaal inis uurfiyaawo, inis faalulaaso lahayti.
Naam.
Lambi idi kahoydaw ii meeli abuurdaw maa daaq inshal higne lahayti.
Naam.
Iska fiiga dhiyey alla ku furnaanta shanti.
Haye.
Inti is leeyayen 30 san afka ka hayta.
Haye.
Awalkii dagaalee anogii ka agoonta wayba iridi.
Haye.
Ilaa Soomaaliya 30 sano dagaalka jarta.
Sax waay.
Dagaalka madi bilaawday anogii awshii ka dhamaday isku agoontoy. Usigee yani reer leh oo awlaad leh usiina iradi. Awal inti is leeyayen 30 san afka ka hayta. Awalkii dagaalee anogii ka agoonta wayba iradi. Asaay bedega kalay cusub ani erati shanti.
Sax.
Asaay bedega kalay cusub Ani eretashanti, yani awoodana iska faano, isyasow kala isyasow, ya sababay ini asaayba oo kobidega, haddana ko kala erito kala saarahay. Ama la waantoway, la agliyooway, abaaroway idhibkii, wal eeday mar an nagadow lahayni, een humo kale arage. Abaabul horlew arage. Een humaanti laha amari, laha aduudaw arage. Irid furuntay aftiin jeliyaawow ebeeyka ee la oodaw arage. Uburka dareerowka ii eeganka nagashe arage. Wali shalay laku ooyey, lin ilid feedow arage. Hollin af boogsane, maskan aradanyaalka, liin anaanana, irabtarmow arage. Ummad Soomaalil ee raawa adduunyada hamarti.
TV-ga Koonfur Galbeed ku baahayo oo barnaamijka Runti in Sheeg eh oo geedka marti la keeyey. Magaaga adoo ka bilaawo, magaaga saddexan iyo aragtida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba la eray Maxamed Salaad Isaaq, liinkasow Liifow. Waliba ku mid ahaa dhalinyaradan degmadan Baydhabo. TV geeka ini ana maarneediin ha ku qeyb galo mise dad ha kula qeyb gala barnaamijkan oo ku baahay, eedan ka faraxsanaa. Kameramaanada iyo agaasimaha dhammaantiin maybasan lahaa eedeedan mahadsantiin iyo ha ku qeybgalayaalka iyo abwaanada oo aan eedan jeela iyo walaalkana Aadan Mayow, si gaar ahaan salaamo.
Marka aragtida meed?
Wallahi aragtiday hoobana ku dhiibida. Horta walaan ku hadalahayna waliba wal humo qurunga wa. Qabiil horta si igna kii horta makasaanuna dhalinyarada haddii unayna. Laakiin dadka qalbijo ka jara mayba eran lahaayin Ilaahay qalbiinku midoowey. Qabiil wal fayla ma ah ee dhibaatadada marsi, maybu aha lama lan walaale iska faylaayta, iska qalbi fiicayta, iska faalaasi iyo shalgooy, qologolodadan shalgooy, maybu aha lan walba qoog usun lahayna ya goorta ingiliye hiraabta lan usiyasaw isuna ku qoog badan iyo wal haka dhawee kadib qabiila bilaawdee leey. Horta qabiilkan ana mayba eran lahay halka guuroy 27 sano oo kale ya qabiil iyo bilaayo iyo qurun lah ka dhex jiray. Khaasatan reer Koonfur Galbeed haddii ana walyar fariinge ana maarnantan ku dira. Reer Koonfur Galbeedow, Koonfur ursa ya erey. Maybu aha wali laha mari ogdi heer dadkii oo maarneedii dhibaatadii dad haysatay, dhalinyaradii duurka dhawey iyo maarne mareer haka aamasi, iriib ha aamasi, dhibaato beledkan ka gobsadeen. Kadib markii onay xasilooni iyo nabad la heli oo xukuumadda fayle dadan dhalati, aftiinko dadan hambiri, kadib qolo qolo hatan dhanis dagaali, wali liska dagaalin ogayn, wali liska dilon ogayn. Kadib maarneedii lan isku jiifa oo qabiil magalow leh, metente lingilo mise gorgoro kor luksaar, abrahana kinkoyde leh. Markiisu kahina laamaga banseena dhegda la dhaw meeli ka dhamadi. Kadib laka korooya abarti shalay lay lahayti. Allah, adumay nololamay taraas lahayti. Hatan ka korooyahay. Horta qabiil dhibaatadiisu leey, Ilaahay og, hamarnan, isognin, dhibaato jarta, ana meera fadayhin, qabiil dhibaatiisa isku dhaafoy. Hata maybu ahaa, marma isku fujaasay, dhedhegle ay kasa dhedhegle. Maadaama aan meel walba aan taafadana fadaana, laakiin waa dhedhegle leero hana mari, oo badanta fujisay ka dhegenta. Dhibaatadaas Ilaahay na moodi. Hata geeka may bahaysana walyarko, ini un horta raxweynaro Digil Mirifle, magaajo ma jar, laakiin geeka binaanka yaa. Maybu ahaa, magaalana ma haysata, Baydhabo besay haysata. Maybu ahaa, lanko meere leerahin, ariitiyo hamba been sheegtay, ariitiyo gabi, iyo maar qalbijeyga ku saari. Beenayna lahan sheegay, maybu leerahin, goortii markan ariiti madii been hansha sheegdi, iyo habayti isgabi, oo is laha ku quursiyey, macnaha isku dhaaf oo kale leeray laha kula taliyaan kooy. Markaasa meerahin, raashingaasidi daboo gale leen artijaba kooy, inionay raashin wal siido, fadhiisido ka talagale. Markaasa meerahin, goortii ganyaganyagahay qalbigay goloonay, Ariir maarneedi afka gayaga goortee garuuraha antoosan. Awsha gulwal dhiso gooloo gaadee galma guurso erino. Marka ariiti waaba guursatay wal furi maaha. Ti kalaan seedi. Ariiti ha furayhe, isoo shoogoosede, ariiti ha furayhe. Nimiyow may buu ahaa, markan barnaamijku waa liin dhammaay fada eray, ariiti aan seedi matun. Niyay baalintahaytay oo qalbu humaytay, guudyo humay, ha furi eri. Markaasaa meertay, runtawa ha furti maaha, anina maka falo erti. May leeray, habar habar loo furi furuna leere, anina maka fadaa quurso erti adin, biyaajada. Laakiin markuu may waa aaraaradii oo hoosna jarna korje labrata karaaraysatiyaa, labrata karaaraysati. Reer Koonfur Galbeed marka siin sheegay, Baydhabo pesa haysatana, tallaabada magaalo kortana, nibadu hataa sin ifti, in isku damideen. Wabillahi tawfiiq.
Barnaamijkaana meeliha ka gabagabaayana, daawadayaalkaas may bahay barnaamijkii Runta in Sheeg oo Runta Sheeg oo isin ku fiirsaasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed stuudiyaha magaalada Baydhabo iyo kaleta. Ana oo Ilyaas Cali Nuur Cali Yasin la soo siiyay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qabiilkina dheebayay, dibingana deersiyey. Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooro. Qabiilkina dheebayay, dibingana deersiyey. Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooro.